Asalaamu calaykum saaxiib, meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaam. Maanta waxaan idin wadaa xalqada afraad ee Wistoria. Hadday tahay markaa ugu horreeya channelka aad soo booqanay, subscribe soo dhah. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Are you ready? Let's go. Sidaan wada ogeen, xalqadeen hore waxay noogugu dhamaatay Defender awooddiisa zaa'id ii sii noqotay, dadka magaaladana ay niyad jabeen, kadibna Fiin uu siiyey Weel awood aad u xoog badan. Haddana waxaan arkaynaa Fiin oo soo xasuusanaya waqtiga uu la jooga boqoradda sixirka, waxayna ahayd Magic Vandaga ugu awood badan, magaceeduna waxaa la dhahaa Mercedes. Waxaanan arkaynaa ayadoo cunug yariis hayso, waxayna sheegaysaa in ay ku guulaysatay rajada dadka in ay rumeyso, islamarkaasna ay suubisay xiddigan loo yaqaano Great Barrier, balse ay tahay kumeel gaar, xilli walbana ay xaaladda isbedeli karto, sidaas darteed ayna ku qasbantahay in ay awoodda sixirka kor usii qaado. Kadibna intay istaagtay ayay cunugii ay hayso Fiin oo hortaagan u dhiibaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Cunuga waxaan ka rabaa in uu noqdo seefyahanka keliya ee dunida sixirka ku dagaalama seef." Fiin wuxuu ugu jawaabaa: "Arrintan ay sheegaysa ma hubtaa?" Markaas Mercedes ayaa dhahayso: "Go'aankan kol hore ayaan gaar, waana ka tegayaa cunugayga." Fiinna heshiiskii ay galeen wuu oggolaaday. Mercedesna waxay sheegaysaa in ay u baahan tahay qof isku keeni kara shanta Magic Vanda awooddooda iyo seefta. Fiin wuxuu sheegayaa in uu fulin doono ballantaas, uuna heli doono qof isku keena usha sixirka iyo seefta. Haddana Fiin xasuusta ayuu kasoo baxaya, wuxuuna fiirinaya Weel asigoo dhahayo: "Wuxuu soo maray waddo aad u dheer si uu horumarkan u gaaro. Anigana ballantii aan Mercedes ka qaaday ilaa hadda meel ay ku dambaysa ma aqaani. Ficilkan aan hadda Weel aan ku suubiyey wuxuu noqon doonaa natiijada ballantii aan qaaday, mise wuxuu noqon doonaa musiibo cusub oo bilaabmanayso?" Dhanka kale waxaan arkaynaa Weel oo dhex maraya waddooyinka magaalada asigoo baabi'inaya bahallada oo dhan, wuxuuna badbaadinayaa qof walba oo dhibaato ku jiro. Dadka oo dhan waxay arkayaan waa raad iftiimayo, mana arkayaan qofka badbaadinayo. Ardayda oo dhan way la yaabayaan qofkan badbaadinayo qofka uu yahay. Dhanka kalena Shion ayaa la dagaalamaya bahalka weynaa. Haddana Shion wuxuu ku dhow yahay in uu dhinto, laakiin silam filaan waxaa kasoo gaaraya Weel, wuxuuna ka badbaadinayaa bahalka. Isla markaas bahalka wuxuu ku dhufanaya weerar aad u weyn. Haddana bahalka meel fog ayuu ku dhacayaa asigoo jibinaya derbiga iskuulka, wuxuuna soo gelaya gudaha iskuulka. Haddana waxaan arkaynaa maamulad Coldron oo istaagan derbiga kore ee iskuulka iyadoo ilaalinaysa manaaradda, waxayna arkaysaa in uu derbiga soo jabe. Kadibna waxay isticmaalaysaa awooddeeda ayadoo hagaajinaysa derbiga. Isla waqtigaas Weel ayaa soo gelaya gudaha iskuulka asigoo u socda sida boqorka oo kale. Haddana kalsooni buuxda ayuu qabaa asigoo og in uu bahalka ka guuleysanayo. Bahalkan markuu arka kalsoonida Weel, weerar xoog badan ayuu kusoo qaadayaa. Weelna intuu isdifaac ayuu bahalka si waali ah ula dagaalamayaa. Dhawaqa dagaalkoodana magaalada oo dhan ayuu gilgilayaa. Magaalada oo dhanna iftiin ayaa qabsanayo. Qof kasta oo dhawaq maqlan wuxuu isweydiinayaa maxaa meesha ka dhacayo. Vignal Elianan isla marka waxay qiyaaseen in uu Weel yahay, sidaas darteed waxay u dhaqaaqeen dhanka uu codka ka yar si ay usoo ogaadaan waxa socdo. Juliusna ayaga ayuu soo raacayaa. Sidoo kale ardayda meesha joogeen waxay u dhaqaaqayaan dhanka dagaalka, waxayna isdhahayaan ma jirto rajo looga guuleysan karo bahalkan. Dhanka kale xaaladda Magic Vandas kama fiicna tan ardayda, sababtoo ah waxay la yaaban yihiin muuqaalka Weel oo si toos ah ula dagaalamaya bahalka awoodda badan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Clary oo ka badbaada bahalka weerarka uu kusoo qaaday. Waxaan arkaysaa Professor Edward oo horteeda maraayo, waxayna ku dhahaysaa: "Yaa waayo qofka bahalka la dagaalamayo?" Laakiin Professor Edward uma jawaabayo, wuuna ka aamusayo, sababtoo ah asiga xitaa ma oga qofka bahalka la dagaalamayo. Haddana dhammaan ardayda waxay soo gaarayaan goobta dagaalka, waxayna arkayaan Weel oo la dagaalamayo bahalka. Mid ka mid ah ardayda ayaa dhahaysa: "Waa inaan caawinaa Weel," laakiin saaxiibadeed ayaa joojinayso, waxayna u sheegaysaa in bahalkan uu karaynin awoodaha ay ayaga isticmaalayaan. Hadday isku dayaan in ay caawiyaan, weeraradooda dhaawac u keeni karaan Weel. Waxaana intaas dheer wiilka aan mar walba ceeni jirna ayaa bahalka maanta la dagaalamayo, anagana dagaalka daawadayaal ayaan ka nahe. Waana kuwaana ardayda ugu dhibc sareeyeen iskuulka inta ayay taagan yihiin, waxna ma qaban karaan. Isla waqtigaas Shion ayaa goobta dagaalka soo gaarayo, wuxuuna ku qaylinaya cod aad u sarreeya asigoo u yeeraya Weel, wuxuuna ku dhiirigelinaya in uu bahalka si fiican ula dagaalamo. Ardayda oo dhan waxay bilaabayaan in ay Weel dhiirigeliyaan. Vignal, Liana, Julius ayagana waxay bilaabayaan in ay dhiirigeliyaan Weel, maadaama arrintan ay tahay wax keliya ay hadda samayn karaan ayna awoodaan. Ardayda oo dhanna hadda waxay bilaabayaan in ay Weel taageeraan. Daqiiqado gudahood codadka dhiirigelinta magaalada oo dhan ayay qabsanayaan. Iris oo xaaladda meel fog ka daawanaysa ayaa dhahayso: "Tani waa markii ugu horreysay ee dunida sixirka ay dhiirigelinayaan Weel. Wiilka aan sixirka lahayn oo mar walba ay cayn jireen ayaa maanta badbaadinayo." Dhanka kale Weel wuxuu sii wataa dagaalka uu kula jira Defender, labadoodana dagaalkooda wuu sii xoogeysanayaa. Isla markaas Weel wuxuu bilaabayaa in uu isla hadlo, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan ahaa qof murugaysan oo xanuunsan, sababtoo ee dadka aan iskuulka la dhigta mar walba way igeesi jireen, wayna igu qosli jireen. Arrintaasna waxay iga dhigtay in aan dadka dhan naco sida ay ayaga ii naceen. Laakiin waxaas oo dhan marka laga soo tago, qalbigayga gudihiis waxaa jirta qayb yar oo rabta in ay dadka i aqoonsadaan." Haddana marka uu maqlo qaylada dhiirigelinta saaxiibadiis, wuxuu dhahayaa: Xitaa haddii tani ay tahay hal mar oo keliya ay dhiirigelinayaan, dadka hareerahayga jooga waxay i siiyeen geesinimo aan ku dagaalamo. Taasina waa sababta aan u doonayo in aan dhammaantood badbaadiyo. Weelna marka uu dhammeeyo isla hadalkiis, wuxuu weerarayaa bahalka. Intuu si xawaaro leh ugu ordo bahalka ayuu kor u boodaa, madax ayuuna seefta uga dhufanayaa. Laakiin bahalka wax dhaawac ma soo gaarayo. Laakiin nasiib xumo, Weel seefta ayaa ka jabayso, sababtoo ah seefta awoodda ku dhex jirta ayaa ka xoog badan. Dadkii oo dhanna hadda niyijab ayaa soo wajahayo, sababtoo ay hadda dagaalku wuxuu u muuqdaa in uu Defender ku guuleysan rabo, maadaama uu Weel waayo hubkiisa. Runtii Weel hadda niyijab ayaa soo wajahaya, gadaal gadaal ayuuna cararaya asigoo iska ilaalinaya weerarada bahalka. Isla waqtigaas Elfaria ayaa furaysa daaqada qolka ay shirka ku jireen, waxayna iska indhatiraysaa digniintii uu Cariot bixiyey oo ahayd in uu qof Magic Vanta uu ka bixin towerkan. Elfarian waxay dhahaysaa, "Aniga ma baxayay ee xaaladda ayaan kor ka fiirinayaa." Markii ay hadalkeeda dhammaysatana, waxay suubinaysaa seef weyn oo baraf ka subsan, kadibna waxay u tuuraysaa dhanka Weel. Isla markaas Weel ayaa gacantiisa kor u qaadaya sida qof hore u ogaa waxay Alfaria ku fikirayso. Seefta Weelna hadda waxaa soo dhexgelaysa seefta Alfaria. Seefta Weelna hadda waxay isku bedelaysaa seef aad u weyn oo baraf ka subsan. Isla markaas Julius ayaa soo xasuusanaya Weel inuu awood u leeyahay in uu dhuuqo dadka sixirkooda, kadibna seefta Weel isaas ku xoog badnaato. Laakiin run ahaantii waa awood cusub oo kusoo darsantay jirka Weel, laakiin lagama yaabo bahalkan in ay waxan karaan. Markaas Weel ayaa ku jawaabayo, "Awooddan aan hadda dareemaya ma jiro wax i joojin karo." Isla markaas bahalka wuxuu bilaabaya Weel inuu weerar xoog badan kusoo qaado, laakiin Weel si degan ayuu iskaga difaacayaa. Kadibna bahalka wuxuu ka jarayaa baalasha. Dadkii oo dhanna ficilka Weel way la yaabayaan, sababtoo Weel hadda seefta uu isticmaalaya weerarka bahalka waxba kama tareyso. Dhanka kale, Mars iyo saaxiibkiis madax la'aanta ahaa dagaalku waxay ka daawanayaan meel fog. Marsna asigoo hadda aad u xanaaqsan ayuu dhahayaa, "Weel asiga naf adka, asigoo daciifa wax awood aanan lahayn ayuu sidaan u dagaalamayaa. Sidee macquul ku noqon kartaa qof daciifa in uu la dagaalamo bahalkaas aad u xooga badan?" Dhanka kale, falcelinta Magic Vandas ayaa aad uga sii yaab badneed. Zio awoodda Weel uu hadda la soo baxay aad ayuu uga helayaa, halka Ilno iyo Cariot ay la yaabayaan awoodda Weel, sababtoo awoodda Weel hadda uu isticmaalaya ma ahan sixir caadi ah ee hadda wuxuu isticmaalayaa geesiyaashii hore awooddooda. Isla markaas Aaron ayaa dhahayo, "Ugu dambeyn Fiin wuu helay wuxuu uu raadinayay. Haddana wuxuu awoodi doonaa in uu fuliyo balantii uu la gala Mercedes." Hadda aan ka tagna Magic Vandas, dib aan ugu laabanna Weel iyo dagaalkiisa. Hadda Weel dagaal aad u xoog badan ayuu galaya asigoo xamaasad weyn ka muuqato, wuxuuna si dhab ah ula dagaalamayaa bahalka, wuxuuna ku socday xawaare aad u sarreeyo. Bahalkan hadda ma awoodo in uu la socdo dhaqdhaqaaqa Weel. Haddana bahalka intuu wareeray ayuu xanaaqaya, leesarro badan ayuuna soo tuurayaa, laakiin Weel si fudud ayuu uga laleexanayaa weerarada bahalka. Kadibna hal weerar intuu ku qaada ayuu jirka bahalka kala barbaraf ka dhigayaa. Kadib bandhigaas cajiibka ah ee Weel uu soo bandhigay, dhammaan dadka dagaalka daawanayeen afka ayaa juuqda gabaayo, waxayna tasawiranayaan in ay Weel iyo Alfaria si wadajir ah u dagaalamayaan. Haddana bahalka weynaa oo iska waalaya wuxuu bilaabaya in uu niyo jabo. Isla markaas dagaalka waxaa soo faragelinaya xarfaanka madax la'aanta ahaa, wuxuuna bilaabaya inuu albaab weyn furo. Kadibna waxaa soo baxayaan bahalle aad u tiro badan, kuwaas oo buuxiyeen goobta dagaalka. Dhammaan hadda dadka dagaalka daawanayeen waxaa soo wajahay welwel, waxayna isdhahayaan, "Weel muu awoodaa inuu ka guulaysto dhammaan bahalladan?" Laakiin Alfaria ayaa si kalsooni leh u dhaheyso, "Tiradan aa hadda arkaysiin wax faa'iide ah ma lahan, mana jiro qofna hor istaagi kara aniga iyo Weel." Isla markaas Weel wuxuu bilaabaya inuu seefta dhulku suro. Daqiiqado gudahoodna goobtii oo dhan waxay isku bedelaysaa qasir weyn oo baraf ah. Kadibna dhulka waxaa ka soo baxaya waramo dhadheer oo baraf ah, wuxuuna ku baabi'inayaa dhammaan bahalladii meesha imaadeen. Markaas Mars iyo xarfaanka madax la'aanta ah waxaa soo wajahaya niyadjab aad u weyn, waxayna bilaabayeen in ay isdhiibaan ayagoo ka quusteen guusha. Dadka dagaalka daawanayeen waxay xaqiiqsanayeen muddadan dheer rajada ay sugayeen in uu yahay Weel. Dhanka kale, Weel marka uu ka guulaysto bahallada, indhihiisu waxay qabanayeen bahalkii weynaa oo weli sii nool. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Waxaa la gaar waqtigii lasoo afjari lahaa dhibaatada weyn ee dadkan aad u geysatay." Kadibna si xawaaro leh ayuu ugu boodaya bahalka asigoo u kala jaraya laba gabal. Markaas dadka dagaalka daawanayeen daqiiqado kooban ayay aamusayaan, ayagoo u maleeyaan bahalka in uu dib usoo noolaan doono. Markay ogaadeen Weel in uu guulaystana, qayladooda ayaa magaalada dhan qabsanayso. Isla waqtigaas Fiin meel fog ayuu ka daawanaya wax walba oo dhacaayo, wuxuuna dhahaya, "Weel wuxuu noqday mid ka wanaagsan sida aan filaayay, waana rajada aan sugayna muddo dheer. Ugu dambeynna waxaan awoodi doonaa in aan fuliyo ballantii aan la gala Mercedes 500 oo sano ka hor." Fiin wuxuu sheegaya in ay dhammaatay sheekada dhibca aruuriska iyo istijaabinta, haddana uu bilaabmayo safarkii dhabta ahaa. Ujeedadooduna waa in ay ka gudbaan samadan beenta ah ee gacantooda ay ku suubsadeen, ayna arkaan xaqiiqada dhabta ah ay wajihi karaan, sababtoo ah maanta laga bilaabo seefta iyo usha sixirka ayaa midoobi doonaan. Haddaba maxaa xigo oo dhici doono? Maxay tahay Fiin ujeeddada uu leeyahay? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Weel iyo Mercedes? Weel hadda muxuu noqon doonaa Magic Vandas mise wuxuu noqon doonaa qof kasii awood badan Magic Vandas?
Sidee Magic Vantas uga falcelin doonaan waxa ay arkeen? Waxaas oo su'aale iyo jawaabahoodana waxaan ku arki doonaa xalqadeena shanaad. Okay saaxiib, dhamaadka video gudda soo garteen, waa mahadsantiin. Xalqadeena afraad maanta intaan ay ku egto, waana kulantin dambe oo xiiso leh xalqadeena shanaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabteen, commentigu ku furan yahay, soo dhawow. Goodbye.